Taliyaha ciidamada booliska dalka Jabuuti, Jenaraal Cabdulaahi Cabdi Faarax, ayaa maanta booqday taliska booliska, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo, ayaa uga mahadceliyey taliska booliska Jabuuti tababarada ay siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo tababaray saraakiil gaaraya ilaa 2000. Jenaraal Americo ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan dalka Jabuuti loo diri doono askar cusub, kuwaas oo halkaas tababar ku qaadan doono.
Waxaan leenahay mahad gaaraan u celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdulaahina waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyaasha iyo saraakiisha iyo dableyd iyo xaasaskoodaba, dhammaanteen waxaan leenahay Cabdulaahi waa mahadsan tahay, walaal jira. Waxaa xaqiiqaha marka 10 dufcadood hor uga soo baxday, bisha Abrilna waxaa bixi doontaa dufcaddii 11aad, oo dufcad walba ay ka koobantay ugu yaraan 260 qof, lambar ay yareen way, oo isugu jira takhasusyo kala duwan, ama CID da ha noqoto, ama dembi baara ha noqoto, ama surveillance ha noqoto, ama ha noqoto basic training. Intaasuna Jabuuti ku soo qaataan. Ciidanka booliiskana wuxuu ka faa'iiday kama duwana adigoo dalkaaga hooyo tababar ku qaadanayo. Jabuuti waa dalkeenna hooyo kale way.
Taliyaha booliska dalka Jabuuti, Jenaraal Cabdulaahi Cabdi Faarax, ayaa isna sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu arko saraakiil tababar kusoo qaatay Jabuuti oo maanta shaqeynaya.
Waxaa kaloo fursad ii noqotay iyo farxad iyaduna inaan saraakiisha waaweyn ee maamulka taliska booliiska Soomaaliyeed aan halkan kula kulmi karo maanta. Inteeda badan waan isnaqaanay, intii aan isaqoonna aan halkan isku baranno, iyadana farxad gaar ay ii tahay. Waxaa kaloo iyadna farxadiya iyadoon halkan kula kulmo dhalinyar badan oo ka soo baxday Jabuuti oon wada joogi jirnay Nagaadh, ka ugu yaray 3 bilood aan wada fadhinay galab walba iyo habeen walba Nagaadh, inaan halkan iyakoo shaqaynaya aan la kulmo, iyaduna farxad ziyaada ii tahay. Waxaan maqli jiray in muddaaba marka madaxweynaha Jabuuti ka wada hadlayno howlaha booliska, had iyo jeer inuu iiga sheekayn jiray siday wax ahaan jireen, hadday noqoto akademiga booliiska, hadday noqoto taliska booliiska, hadday noqoto Habar Khadiija.
Saraakiisha ugu badan ee booliska Soomaaliyeed waxaa muddooyinkii dambe lagu soo tababarayay dalka Jabuuti iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay dalka Uganda.